Jabra isagaa ninka caayey, isagaa aflagaadeeyey, isagaa ku tilmaamay inuu baad ka qaado dadka, isagana uu ka qaaday, isaga iyo weliba gabadhii la socotay, gabadhiina ay tiri anay ninkaasi baadiga ma qaadin. Niyo marka Jabra waxaan u malaynayaa koley dee nin waqtigiisii baa soo dhammaaday. Macnaha qof haddaad aragto qayqaylinaya oo dad caaya aan aflagaadaynaynin, waqtigiisii baa soo dhammaaday. Marka Jibra waxaan leeyahay niyow dee ha loo sii waxa weeye aaskiisa unbaan insha Allah tegi doonaa, qayb baan ka noqon doonaa waxa weeye sida quruxda badan loo aasi doono. Kafankiisiina waxa weeye gacanta ayuu ku soo qaatay, ama Majeertan ha aasaan ama Soomaali kale ha aastee. Anaguna insha Allah waxaan leenahay marxuumka Allah u naxariisto. Kulley waxa weeye qof walba waa dhimanayaa, welibana haddii hadda uu dhinto bisha ugu quruxda badnayd buu dhimanaya, waa bishii Shabcaan weeye, waa bisha wanaag bil ugu wanaagsan weeye. Haddii Rabadaan dhintana waxa weeye waxaan leenahay iyadna waa bil kaloo barakaysan weeye. Laakiin labadaa bilood dhexdeed kulley ninkaasi kafankiisa gacanta ku soo qaatay. Annagu dee aniga dadka Soomaaliyeed dhibaatayna anagu diyaar uma nihin, laakiin ninkaa Jabraa dad buu aflagaadeeyey, caayey, oo waxaad sayidka hadda ka hor ogeedeen inuu khaniis ku tilmaamay. Hadda waxaad ogtihiin inuu ogaadeen oo dhan uu caayi jiray. Waxaad ogtihiin haddana ninkii dee magaalada iska lahaa ee magaaladan ku dhashay ee tuulo tuulo iyo xaafad xaafad u yaqaanay inuu gacanta la galay. Waa Farxaan Faraajo weeye. Marka ninkaas insha Allah kafankiisa ayaanu diyaarin annagu haddaan ogaadeennahay warna inaan salaamayana.
Waxaan siinayaa tiimkaasow, soo dhawaa saaxiib.
Libaax barsi, ma libaax barsi.
Libaax bari aw.
Ah, libaax bari.
Saaxiib, waan dhowahay dhammaantiinba.
Libaax bari.
War maya, tiimkaasoo igu soo xiji intaas.
Tiimkaasoo ku soco saaxiib.
Ninkan tiimkaasooga wada soo qortay midda kale.
Tiimkaasoo ku soco saaxiib, muudgal.
Saaxiib, waan dhowahay.
Abtiyaashaa ka xishooday. Muudgal.
Saaxiib, waan dhowahay. Markuu qof hadlaya lagama hoos hadlo, waxaasaan u aamusay. Su-aal hore wiilkaas ku weydiiyu lahaa, timkaazo maxay ma Soomaaliya oo dhan ba ma dadka oo dhan bay ka adeegyihin mise qof kale? Qofkii edeb daran keliyata waaye, qof aan waxba samaysan, qof aan waxba galabsan anna kuma taabano. Marka dee waxaan leenahay annagu maskax baan ku soconnaa, qofna qof iskama dilo. Jabrana maatan iguma cusbo qof uu caayo moogtii. Marka maadaama Farxaan asaga afka la galay, dee haddii amarna la siiyo waan ku dul soconanaa baan nidhay, haddii kalena waa la heshiisiinayaa. Annagu talaan sugnaa, waxaana la siiyo keliyata ayaan sugnaa. Haddii caawadaa baxa la dhaho waan baxnaa, waddan walbana waana joognaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Rabaa inaan ku weydiiyo, ka jawaabaysaa su'aal haddaan ku weydiiyo?
Burciid Laftigiisu macala waa tiimkaaso weeyaan, wiil degan waaye, wiil fiican weeyaan.
Waa ina wataa walaa aniga tiimkaasoo lagama maro.
Gurceelo, ninkaan su'aal rabaa inaan weydiiyo.
Xalay macala aab baa nala joogay, Daahir baa nala joogay, Daahir laftigiisaaba tiimkaaso ah.
Haddii Jabra baada laga qaado asaga oo mar walba uu ku dulman yahay, maaha macnaheedu inuu magaca Majeerteen soo qaato uu ceebeeyo oo yidhaahdo waa baad baa laga qaadaya taas.
Keliya waxaan rabnaa annagu sibaan u aragnaa reer gaar in gaar loo ugaarsadaan u aragnaa. Meeshaana reer inay majority ka yihiin oo iyo kabaandhaha lagu qaato waan ognahay oo gurigoodii ay tahay, laakiin Soomaalida joogta waxaan leenahay waxay u baahan tahay annagoo og maalin dhawoota nin Maxamed ninka Makaahiila in la dab saaray oo dee saliidan iyo waxaanu ay ku baxday, waan taas waan ognahay oo waxyaalo badan waa jiraan, laakiin inaad reerkaa Majeerteena si gaar ah loogu socdaa nimankaas. Waxaan dhihi lahaa tolka aad tihiin haddaad dadka kale Mareexaan baa jooga, Dhulbahantaa jooga, waxaa jooga Abgaal baa jooga, Soomaalida kula dhan reerihi waaweynaa oo dhan baa jooga. Laakiin qof kasta oo Majeerteena hadduu hadlo ama halkan TikTok meeg uu ka qaato, hadda dhalinyaro Majeerteena TikTok ka qabto meeg qaadataa jira, Nairobi marka tagaan shareer bay xiranayaan. Waay dadka kale aan sidaas aan loogu garaacin?
Marka hore meel maa la fariisto, maxaa ogaadeen loo caynaa haddii indhashareer la xirana?
Wareedha, adiga Mareexaan ka noqoniyo reer Kablalaxa oo kalena ay karin, ma garata?
Qabla laxma inaan xaquuqda annaga u doodayna.
War annaga iska kaa xignay inaadeer naga dhex baxdo.
Majeerteen waa ilmaadeeradana. Hadda fiiri, adu fiiri, libaaxa baryow, libaaxa baryow, nin adeerkaa nin adeerkaa Majeerteen ah kula baa kuu muuqda adiga.
Siida isla
Hadalkaygada.
Okay, wiilka yaa dhibaatay? Waa dadka dhibaatay. Idinku waa idinka tiimkaasoo ku digrinaysiine, ma aragteen dadka dhibaatay? Miyna arkin. Wiilka waa nool yahay, dadka dhibaatay isagaa sheegi doona, asaa ka hadli doona. Wadankana dowladuu leeyahay, ma fahantay? Waa loo soo xiraa dadkii dhibaatay. Maxaa kuu soo haray? Maxay ahayd wiilkan Farxaana ka hadlaysiin hadda? Jabra waa ninka maxaa la wada qaylinaysin, la oynaysin? Idinkaa dadka gardaraysatiin, idinkaa dadka caysiin. Jabra ninka Xuseen Oji ku dhahay waay Garowe aniga markaan joogo mindi intaan ku geliyaan saa kuu qala dhuunta ku kala goy ah, hataa cadaalad helaynin buudha. Markaa qof ogaadeen tahay waay, maxaa hadda la qaylinaysin? Marka hadda waay daaqadahan ka dhaca iyo waa baxsana iyo maxay tahay fulinimada, maxay tahay? Shalay waa la xaqaana Jabra wuxuu sameynaya, ogaadeen uu caynay. Dadku wuxuu ugu hanjabaya Garow, ugu hanjabaya walaa asaga Garow hadduu diiq ka yahay, nimanka Nairobi ay diiq ka yihiin.
Waxaa ku soo harta Soomaalida iyo dadkan aa wadiin oo hor kacdeen oo aad qaladeen ciidanta majartantiin aa qaladeen oo hor ordaysiin oo meel u socdaan meel kale garanayna Soomaalinima aa ka dhaadhicseen. Markaa rabtiina Soomaalinima dadka u xoqatiin, markaa rabtiin kablalaxnima xoqatiin, markaa rabtiin waxaa xoqatiin daaroodnima xoqatiin. Taas waa nigula fahmay. Wiilal qadiyad ogaadeen leh oo siyaasi ogaadeenka aan lacaan karin, gabadh ogaadeenka aan lacaan karinaa soo baxay. Taasna horta ku seexda kuna soo toosa. Waxaa ku soo hartay Nairobi ayaga waxba kama maxaa iiga qeylay Nairobi hadda waxba ka ahayn? Nairobi hadda aniga waxba ka ahayn, maxaa waxaanoo qaylo keenaa la wada gugcaysin? Hala qabtooy, hala qabtooy, maxaa u leedihiin? Waay waxbaba ka yihiin.
Oo intaas dhahma la waayay markaa gabadha usoo dhiibanaysaan.
Hadalka gabadha uga baxniya.
Meesha waa niiga dega aniga nimankan majaarteenta dumarkay laga goostaan muud geli.
Gabadha uga baxa, gabadha uga baxa. Hadal xibin lay ka hadasho gabadhe, qofna ma caynin.
Fiiri Midaasna idinka waxaa waay mataqaana is soo saxa. Nairobi waan kaa oynaya oo tiimkaaso niman ogaadina dhacoolyahan aan ka oynaya iyo Maxamed Subeer iyo Maqaabilan ka oynaya iyo maxaa ka tahay Nairobi? Taasna idinka isa soo saxa fastafar. Taasna waa inii sheegaan cidaana la hadlaa oo babaqda badan waxa la bursadana waa idinka, waxaan ila bursanayana afdheerada waay. Waxaa kusoo hartay waraa meed waxaa le maxaa ugu dambeeya kii daraa lasii jiiday wiil ree Isaaqaad naga dishan oo meeshan ku kaftamay hataa diimiinii soo doona waan iga aamusnay. Farxaan markuu dhahay nin majarteenan shalay diluu dhahay tolkee dii iga bixiye, adigana hadda waan kugu xijina. Idinka waa disheen nimankan igu dhex nool walaal, idinka oo meeshaa degan tihiin. Maalin Ilaahay keena wiil Ogaadeen ama Maxamed Suweer ha ahaado ama Makaahiil ha ahaado ama Coole ha ahaadaa disheen, ma fahantay? Dii inay ma soo doonano. Hadduu damco Jabra mataqaana ee isma nin inin waa uu qabto uu dilana shalay sidii kii hore dii looga bixiye aa dii looga bixina waa la siinaya. Waa fahanta maho? Anaa hadda kuleh. Marka waxaa inii soo hartay baqbaqda fi okaada ee ayay sug baqbaqda joojiya, marna ha oynina. Annaga saa u qaylisan uma qaylino. Idinkoo qof naga dishan annaga ma qaylino. Idinku waa naga qayli badan tihiin, waa naga dulmi badan tihiin, waa naga cay badan tihiin. Annaga laakiin waa aamusanay. Waxaadna la qila'dihiin wiilal Ogaadeen qadiid Ogaadeen saaran oo ku dhahay Xamse Cabdibar kama hadli kartid, Axmedow macaan kartid, gabar Ogaadeen kama hadli kartid, Ogaadeen ma aflagaadeyn kartid. Haddii lagu dhahay walaal run waa magaalada imaanaysid sharcigeeda raac. Intaa meeshan fadhiisata aniga MJ ah babababa saanaan sameeya, garawaan qofku dilaa ee futadan qofka baterka geliyaa kanaan sameeya aa dhahdid. Walaal haddaa xagga tagta adna bateriyaa lagu gelinaa. Dulqaada markaaga, ha qaylinin, anaga ma qaylino. Waa fahanteen maho?
Soo ururinaya Soo ururinaya ugaas, soo ururinaya waa
Marka waxaa inii sheegayaa
Yahay qof kaloo Ogaadeenaa ku xijiyaa Gurceelow. Anagu moogta baashi waa halawday.
Hulka annaga
Ogaadeenku waa naga cilmi badan yihiin, dumarkoodii bay xataa soo kaxaystaan.
Hulka wanaag
War gabadha aqli badana, gabadha aqli badan.
Warniyo gabadha gabadha ka daba hadli dee gabadha.
Isma haysano shaladooda naga leex.
Warniyo qolku waa xor dee, qolku waa xor, gabadhuna waa xor, seerta oo hadlaya. Gabadha qolka ninka alaa soo qabtee, gabadha ka daba hadlin adigu. Dhashigo sii daa, dhashigo soo hadal.
Gabdhaha waa
Lagama haraayo. Mudigal mudigal mudigal, ninkaasaa ku gardaroode. Bismillaahi araxmaani raxiim. Horta Guraceelow, garaad Guraceelow, salaamaya. Uu dhiig Daarodin uu kugu jira meeshaas iiga muuqataa, ma garan?
Sax.
Life baan la ku daawanayaa. Bismillaahi. Marka midahu
Queen of Kismaayo, soo dhawow ogaas.
Gaarisowiya gaaris igal midahu annaga Ogaadeen haddaan nahay, muxuu ahaa, colaadna waa naqaanaa, muxuu ahaa, nabadna waa naqaanaa, ma garat? Haddiina lagu soo gardaroodo, qofkii nagu soo gardaroodo waan gubaynaa, aakharaa u diraynaa, ma garat? Nimankaas ilmaadarada tiimkaazow waxaan leeyahay horta laba u kala qaadayaa. Ninkii muxuu ahaa, ii sheeg, khaniiskii khaniisku dhalay ee dabada dhiibanayay, waxaan leeyahay ninkaas horta muxuu ahaa ha la soo qabto, life ha la soo fadhiisiiyo, dadkii waxaa ku suubiya ha soo sheego oo muxuu ahaa meesha ha la soo istaajiyo, raggaana ha la dabagalo. Waayo annaga Ogaadeen haddaan nahay, waxaas dhaqan Ogaadeen meel uu naga soo galo nasabba uma lihiin ba annaga. Qof Ogaadeen oo khaniis eh weligeed lama sheegin, ma garan? Wuu sheegayaa, ma garan? Midaas baan ka leeyahay. Midda Jabra u soo laabanaya, Guraceelow beri allay taqaanaa ninkan Farxaan Bareeja. Anigaba waa u jeedaa nin dad ku gardarooda ma ahan, waa ninkaa degan, yacni muxuu ahaa oo iska xishoodo, dhaqan Ogaadeenna waa inuu yahay, waa u jeedaa. Ninkan waa lagu gardarooday, cunugan aaladan uu ku saqiiray, meeshii qulqulcii wixii uu heli jiray baa guray. Marka inuu annaga nagu soo muxuu lagu soo kala qabto, aniga arrintaas muxuu ahaa, yacni waxaan u arkaa inay gardarro tahay. Waxaan leeyahay labadaa nin arrintaan reer Majaartaan iyo Ogaadeen u dhexaysa ma ahan. Jabra asagaa ninkaa Farxaan ku soo gardarooday, labadoodaa marka muxuu ahaa laiskaga dhex baxayaa, soomaa garan? Jabra marka waxaa leeyahay Nairobi joogisay kaa rabtaa. Hadduu xalay guureeyey uu Nairobi ka baxayna, muxuu ahaa, waa meesheeda. Haddii uu Nairobi joogana, ninkii uu dhahay muxuu ahaa uu dhahay wuu ituubsaday oo uu sumcaddii ooga ciyaaray, Nairobi buu la joogaa. Marka ha iska celiyo oo ha u soo bareeray ila aalad shalata horeba muxuu ahaa asagaa afkiisa kusoo gardarooday.
Marka ogaadeenna afka ha laga dhigo. Annaga dad isma haysano, dadka kuma gardaroono, dad dhaqan iyo nasab lahaynu nahay. Marka nimayow, arrintan labadaa nina u dhexaysa Majeerteen Ogaadeenna shuqul shaqo kuma lahan. Jabra ha iska celiya ninkan, asagaa muxuu ahaa ku gardarooday, ilkahaana laga daadinaya, waana la dhibayaa niyow. Intaasaa oga baxay.
Say no.